Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaasha aqalkani si aqlabiyada u ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14. Waxaana fadhigani kasoo xaadiray 52 xildhibaan oo ka tirsan aqalka guurtida Somaliland. Ugu horeynba waxaa fadhigani furay islamarkaana ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waayahay, waxaynu u codaynaynaa kii ururada ugu horeynaya.
Intaasi kadib waxaa mudanayaasha aqalkani wax ka beddelka iyo kaabista xeerkani uga warbixiyey gudoomiyaha guddida loo xilsaaray ee guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golahaasi, Maxamed Ilka Case.
Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14 2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14 2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in cod loo qaadi doono kaabista iyo wax ka beddelka xeerka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo ku dhawaaqaya natiijada xeerkaasi.
Xeer guddidii guddi golaha ka midii u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynaya. Inta ogol, 52 baynu ku fadhinaaye, inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay,
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
Midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba umahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.